Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa khudbaddii maanta ee Jimcaha waxa uu kaga hadlay ahmiyadda nabadgelyadu ay u leedahay bulshada, isagoona ugu baaqay bulshadu inay mar walba ilaashadaan nabadgelyada.
Amnigu waxay abuurtaa marka Ilaahay ruuxa caafimaad iyo arsaaq Ilaahay u raaciyo, amni iyo caafiyo iyo risq qofka Ilaahay isu raaciyo, Ilaahay wuxuu siiyey mulki iyo boqornimo xaqiiqo ah oo adduunyadan waxa weeye ugu sugnaatay. Waxau ka wariyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Cubaydullaahi ibnu Muxsin Alansaari radia allahu canh qaala qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka waa kuwaa bariista gurigiisa isagoo ammaan ku haysta, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisana Ilaahay caafimaad u siiyo, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wuxuu cuni lahaana Ilaahay uu siiyo, wuxuu ka dhigan yahay adduunyada dhammaanteed in loo soo koobay oo gacanta loo soo geliyey. Waddanka iyo guryaha iyo deegaanada ammaan laga waayaa waa saxaro lama degaana. Walaalayaal, nicmadaad doonto haddaad ku haysato oo aanad amni haysan, laasim bay kugu tahay inaad ka qaxdo oo aad ka guurto dhulka aad barwaaqada ku haysata laakiin ammaanka aad ku weyday. Haddii ay tahay guryuhu iyo deegaamadu mid barwaaqaysan laakiin amni aan haysan, nafuhu aanay ku xasilayn, quluubtuna aanay ku degayn, argagax iyo warwarna quluubtu ay ku sugan tahay, waa lama degaan dhulkaasi xaqiiq ahaan marka la eego. Aynu dhidibada ugu adkayno, waa inaynu ku dadaalnaa inaynu cadaalad ku sifaysnaano, shacab iyo xukuumad, dhammaan bulsho, inaynu cadliga ku dadaalno. Ruuxa ganacsadihii shaqaalaha u shaqaynaya inuu cadaalad kula dhaqmo, aabbuhu ubadkiisa iyo ooryihiisa inuu kula dhaqmo cadaalad, madaxdu inay shicibkooda kula dhaqmaan cadaalad, cadligu inuu ka muuqdo dhammaan fii jawaanibi xayaatina, dhammaan dhinacyada nolosheenna iyo meeraha nolosheenna waa inuu noqdaa mid ka muuqda cadligu. Si aynu, walaalayaal, ammaanka waddankeenna u ilaashanno, waxaa muhiim ah inaynu aad iyo aad ugu dadaalno inaynu waxa weeye diinta iyo shareecada aynu ku dhex fidinno, gaar ahaan da'yarta, guud ahaan bulshada, gaar ahaanna da'yarta. Taasina waxay keeni doontaa inay dad badani soo dabaalmaan oy u soo noqdaan, gartaanna waxa dadka maslaxad guud u ah iyo waxa dadka mafsado guud ku ah.